Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka aynu carreedeg waxa ugu dooroon: nabadoon ka mid ahaa abaagadhaaga Oromada oo lagu gabanwaray gobolka Walleega, Ruushka oo ku baanaya inay qabsadeen deegaamo hor leh oo ku yaala gobolka Donetsk, boqorka beesha Basanbuur oo lagu caleema saaraya duleedka Ceerigaabo, weriye Coldoon oo la sii daayey iyo dugsiga Abaarsoha oo fasax galay, salaadiin doonaya awr gaadiid qaad ah oo ay ku soo daabulaan dad idoor ah oo laga helay Bariga Dhexe, timirtii horeba dablowa, Jigjiga fanaan hees dhaanta ah soo qaaday oo lagu amoogay Booraan Dawaco. Wararkaas iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dahaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka imanaya gobolka Waleego ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay halkaasi ka dhaceen iska horimaadyo u dhexeeya qoomiyadda Oromada iyo ciidanka nabadgelyada gobolkaasi. Waxaa la sheegayaa inay gobolkaasi isugu soo baxeen dad tiro badan oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, kuwaasoo bannaanbaxaasi ku dalbanaya inay maamulka gobolka Waleega garsoorka hor keenaan ciddii nafta dhaafisay ninkii jiif caaqilka ahaa oo hore gobolkaasi loogu dilay, kaasoo ka soo jeeday qoomiyadda Oromada. Waxaa la sheegayaa in hore halkaasi loogu gaban waray nin hogaamiye beeleed ah oo halkaasi magac ku lahaa. Waxaa la sheegayaa inuu ninkaasi ahaa waxa loo yaqaano abaagadhaa, kaasoo afkeenna hooyana noqonaya nabadoon. Waxaa la sheegayaa inay dadka isu soo baxay si weyn uga gadoodsanaayeen dilkaasi ninkaasi iyo weliba inaanay maamulka gobolka Waleega garsoorka horkeenin ciddii nabadoonkaasi gabaxday. Waxaa la sheegayaa in markii ay dadku halkaasi isugu soo baxeen ay sameeyeen gacanka hadal ay wax kaga tarayaan ciidamada nabadgelyada ee gobolka Waleega. Wararka ayaa intaa ku daraya inay dadka bannaanbaxayay sameeyeen qalaanqal taagtiisa iyo weliba tukurtiisaba leh. Xogo kale ayaa sheegaya inay ciidamada nabadgelyada u adeegsadeen shiid ay ku tuurayaan dhagxaan iyo wax kasta oo ay gacantoodu qabatay markaasi. Waxaa la sheegayaa inay sidoo kale dadka shacabka ahi shiid harka kaga dhigeen xarumaha dowladda ee ku yaalla gobolkaasi. Xogaha ayaa sheegaya inay burburiyeen dhowr xarumood oo la weliyo maamulka gobolka Waleega. Iyaguna ciidamada nabadgelyada ayaa isku dayey inay dadkaasi kala kaxeeyaan. Waxaa la biniixinayaa inuu halkaasi ka dhacay isku dhac u dhexeeya ciidamada iyo dadkii halkaasi isugu soo baxay. Wararka ayaa sheegaya inuu gacanka hadal taaglihii halkaasi ka dhacay oon waxba laysu reeban. Ciidamada nabadgelyada ayaa iyaguna adeegsaday, baa la yidhi, rasaasta nool nool si dadkaasi ay u kala fadhiyaan. Waxaa la bitinayaa inay rasaastaasi haleeshay tiro dada oo ka mid ah dadkii buuqa iyo sawaxanka samaynayey. Dadka halkaasi ku dhintay ayaa dhammaa, baa la yidhi, saddex qof. Waxaa la sheegayaa inay shan kalena goobtaasi ku dhaawacantay. Waxaa la tibaaxayaa inay laamaha nabadgelyada gobolkaasi shookiyada u duduuceen tiro dada oo lagu soo qabqabtay bannaanbaxyadaas. Ugu dambayntii, dadkaasi dhaawacmay hadda ayaa lagu daweynayaa, baa la yidhi, fireeyaal ku yaala gobolka Waleega. Isaguna afhayeen u hadlay ciidamada Ruushka ayaa sheegay inay qabsadeen dhul ballaadhan oo ka mid a gobolka Donetsk. Wuxuu sheegay inay goobahaasi ahaayeen kuwii Ruushka dib looga soo baaciyey muddo 3 kalgeel ka hor. Wuxuu sheegay inay sidoo kale ahaayeen goobo ambalin u ahaa ciidamada Ukraine. Wuxuu sheegay inay ahaayeen goobahaasi goljilicda keliya ee ku beegan magaalada Kiyef ee xarunta dalka Ukraine. Wuxuu sheegay inay ahaayeen goobaha ugu habboon ee laga abbaari karo magaala madaxa dalkaasi ee Kiyef. Wuxuu sheegay inay si aad ah ugu toosan yihiin magaaladaasi, islamarkaana halkaasi laga duqayn karo. Wuxuu sheegay afhayeenku in wixii ciidamada Ukraine ahaa ee dhulkaasi joogay ay ka dhigeen wax dhintay, wax dhaawacmay iyo weliba waxay nolosha ku qabteen. Wuxuu sheegay inay dhimashada ciidamada ee dhulkaasi ay faraha ka baxday. Wuxuu sheegay inuu dhaawacuna tiro beelay. Wuxuu biniixiyey in kuwa ay maxaabiis ahaanta u qabqabteen aan la soo koobi karin. Wuxuu sheegay inay ciidamadii Ukraine ee dhulkaasi ku sugnaa ay gaadhsiiyeen jab aanay weligood ilaawi doonin. Wuxuu tibaaxay inay ciidamadii Ukraine ee halkaasi dacar leefsiiyeen. Wuxuu sheegay inay sidii adhi weerar galay oo kale ugu dhexdhaceen. Wuxuu sheegay in ciidamada Ukraine ay majaasi garabka iyo gaashaanka ku dhigeen. Wuxuu sheegay inay ciidamada Ruushku sii wadi doonaan ku sii siqa ay ku sii durkayaan dhulka ku jira hadda gacanta ciidamada Ukraine. Wuxuu sheegay in haddii ay u baahdaan ay duqaymo kala daali doonaan ceelka Ukraine, maadaama ay hadda mooraduugeen dhulkii sida dhabta ah looga shiidi lahaa ceelkaasi. Ugu dambayntii, wuxuu sheegay afhayeenkaasi inay dhowaan ciidamada Ruushku mooraduugi doonaan dhul badan oo ay hadda haystaan ciidamada Ukraine, kaasoo ka tirsan dhulweynaha dalkaasi.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Salaadiin shir jaraa'id iyaguna ku qabtay dalka Sacuudiga oo la sheegay inuu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, ayaa sheegay inay soo heleen dad cadcad oo ka soo jeeda beelaha reer Sheekh Isxaaq. Waxay sheegeen in la dhaho dadkaasi Isxaaqiya. Waxay sheegeen in beesha reer Sheekh Isxaaq ay ku aroorto dirkii rasuulkeennii suubanaa, nabadi korkiisa ha ahaatee, waa iyaga yaallahoode. Waxay sheegeen inay dhowaan go'aan ka gaadhi doonaan inay iyagu soo guraan iyo inay reeraha kale ee reer Sheekh Isxaaq ay xagga iyo Sacuudi u guuraan. Waxay sheegeen inay hayaan udur iyo weliba dhigaallo ka marakacaya inay yihiin bahdii reer Sheekh Isxaaq ugu weynayd. Waxay sheegeen inay dadkaasi yihiin curadka wadaadkii la odhan jiray Sheekh Isxaaq. Waxay sheegeen inay nimankaasi yihiin dad cadcad oo afka Carbeed ku hadla. Waxay sheegeen inay yihiin niman buurbuuran oo kashbacay. Waxay sheegeen inay sidoo kale yihiin niman dhaadheer oo qabyaalad badan sida walaalahood. Waxay sheegeen inay yihiin kuwo tima jilicsan oo gadh isku jooga leh. Waxay sheegeen inay dhammaantood yihiin niman qurxaaniyiin ah oo aan gubanin sida walaalahooda qaadku dheeha kala digay. Waxay sheegeen inay dhowaan reeraha ilmo Sheekh Isxaaq ay meel uun wada degi doonaan, ama Bariga Dhexe ama Soomaaliya. Waxay sheegeen in haddii ay kuwaa ka ceelhaya Somaliland soo guuri kari waayaan, lasoo rari doono kuwa Sacuudiga jooga, loona diri doono 100 awriyo 100 dameerood. Waxay sheegeen in sidoo kale loo diri doono waxoogay qawsaar ah oo reeraha la soo rara. Waxay sheegeen in awrta iyo dameeraha la saari doono heeryooyin yeelo iyo weliba kabaallo, loona xidhi doono caynka iyo bayda, loona dhiibi doono qawsaaradaasi. Waxay bitiyeen inay nimankaasi yihiin kuwo ladan oo uskakaysta oo qoyan oo dhalxasha. Wuxuu sheegay inay yihiin kuwii ay busaaradda kaga bixi lahaayeen duulka ilmo Sheekh Isxaaq. Waxay sheegeen inay qaadhaamada si wacan u bixin doonaan marka ay ilmo Sheekh Isxaaq ishayaan beelaha ay xiniiftu kala dhaxayso sida Daarood, Ogaadeen, Samaroon, taasina ay tahay mid ay ilmo Sheekh Isxaaq dheeraan doonaan dadka kale. Ugu dambayntii waxay sheegeen in looga baahan yahay tamar iyo tabaabulsho ka dhan ah in dhinacu la isugu guuro. Ugu dambayntii waxaa maanta xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa laga soo daayay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon kadib markii uu muddo 2 gu ah halkaasi ka jiqdhabanayey. Waxa uu soo maray samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon waayo kala duwan oo kala kulmay booraan dawacooyinka Mandheere iyo Hargeysa. Weriye Coldoon ayaa dad badan oo tabaalaysan islamarkaana u badan agoon iyo masaakiin u ururin jiray waxoogay tatabis ah oo uu ka soo baajeerin jiray dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa sidoo kale dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed isugu beegbeegi jiray ama isugu toostoosin jiray waxoogay taanooyin ah oo ay iskaga gufeeyaan daldaloolada nolosha adduunyo. Si kastaba ha ahaatee, samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa faraha kula jiray muddooyinkii u dambeeyey xeeladaha iyo siyaasadda kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo uu ka dhaxlay xadhigyo isdaba jooga. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa sidoo kale qayb ka ahaa dadkii ku guntaday dejinta qalalaase iyo qaasaawo selal ka dhacay jeelka dhexe ee ceelka Hargeysa xilli ay ahayd bisha Rabadaan, halkaasoo ay isku fara saareen maxaabiis halkaasi ku xidhnayd iyo weliba duulka la yidhi asluubtu. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo saaka ka soo baxay meeshii uu ku qabirnaa muddada labada gu'a ayaa waxa uu markiiba la hadlay duulka wararka tagagsada ee ku sugan magaalada Hargeysa, isagoo halkaasi ugu sheegay inuu sii wadi doono ka hadalka wixii uu u arko inay qalloocan yihiin. Wuxuu sheegay inaanu ka gaban doonin inuu dadka faro wanaagga, sidoo kalena uu ka reebo xumaha. Wuxuu sheegay in lagu xukumay xeer aan ahayn kii Ilaahay, kii Islaameed, kii Soomaaliyeed iyo weliba xataa kii Ogaadeen. Wuxuu sheegay in lagu xidhay laguna xukumay xeer aanu ilaa hadda garanaynin meel laga soo faduumiyey. Wuxuu ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay mar kasta eebbaweyne ka cabsadaan oo aanay wax kale ka biqin. Wuxuu sheegay inay ka hadlaan waxyaabaha keeni kara cadhada eebbe ay ku arkaan dhulkooda hooyo. Dhinaca kale wuxuu u mahadnaqay ninkii la welin jiray dugsiga Abaarso oo qaatay diinta Islaamka, gaar ahaana intii uu laba diblaysnaa. Ugu dambayntii soo daynta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayay u riyaaqeen danyartii aan dabka shidanin muddadii labada gu ahayd ee Cabdimaalik uu ku jebaysnaa booraan dawacooyinka dalka Somaliland, kuwaasoo ay hadda gashay yididiile hor leh oo nololeed oo taagteeda iyo tukurteedaba leh. Si kastaba ha ahaatee, maanta markii la soo daayey weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaa fasax la geliyey ardayda dugsiga Abaarso. Warkeena labaad intiina gudbi doono daawada waxaan kaga tegaynaa intaa warrani waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.